بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaan soo qaadanaynaa Khaalid bin Waliid, libaaxii iyo hogaamiyihii cajiibka ahaa. Wuxuu waxaa igu soo dhacday inaan nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Hey, markaasaan aaday nabiga, waan salaamay, salaantii buu ii celiyey, waan la baactamay, waa rumeeyey. Marka waxaan idhi, waxaad Eebbe ii baradaa wixii dembigaan galay in Ilaahay iga dhaafo. Markaas wuxuu iigu jawaabay, islaamku wixii ka horreeyey Eebba waa dhaafaa. Markaasaan arrintaa ku farxay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah Khaalid bin Waliid u dembi dhaaf. Markaas waxaa yimid Camar binu Caas iyo Cusmaan binu Dalxe, iyagoo nabi ay la baayactameen, wayna islaameen. Marka Khaalid waxaa lagu magacaabi jiray maaragtay Sayfullah. Markaas waxay ahayd bishii Safar 1deedii sanadkii sideedaad. Waynakii soo qaadanay dagaalkii Muuta in Ruum ay 200,000 oo ciidan oo dagaalyahan ay soo ururiyeen. Dagaalkii meeshaa ka dhacay waa kii lagu dilay oo ka soo sheekeynay Zayd binu Xaaris oo shahiid uu noqday, kabacdina Jacfar uu ka dambeeyey shahiid uu noqday, kabacdina Cabdullaahi binu Rawaaxa uu ka dambeeyey uu haddana shahiid noqday. Calankii waxaa qaaday Sayf oo ahaa Khaalid bin Waliid, kaasoo Ilaahay gacantiisa uu guul weyn u hooyey islaamka. Dagaalkii Muuta Khaalid wuxuu ahaa yacni askari kamid a askarta maaragtay ciidankaas. Markay saddexdaasuba geeriyoodeen, calankii waxaa qaaday Saabit binu Aqram baa qaaday, gacantii midigtuu ku qaaday. Markaasuu wuxuu u geeyey Khaalid bin Waliid oo wuxuu yidhi, qabo calanka Abaa Sulaymaanow. Hadalkaasuu ku yidhi Khaalid. Khaalid wuxuu isu arkay tawaducnimo in yacni ciidankaas ay ku jiraan ansaartii iyo muhaajiriintii oo isaga islaamka uga soo horreeyey, isaguna uu yahay hadda maaragtay nin dhallinyaraa. Khaalid wuxuu ugu jawaabay markaas Saabit binu Aqram wuxuu ugu jawaabay, adaa igaga habboon ee hay calanka. Khaalid marka wuu diiday. Hay marka Saabit wuu qayliyey muslimiintii, wuxuu yidhi, raalli ma ka tihiin hogaaminta Khaalid? Haaba yidhi, waan ka nahay. Khaalid markaa ciidan wuxuu la wareegay haddee kii ka yar maaragtay gaalada oo raggii maaragtay waaweynaa ee hogaaminayna la dilay. Ahay marka arrintii buu darsay, wuxuu dejiyey qorshihii balaankii dagaalkuu dejiyey. Markuu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam, uu Sayidina Abuubakar la wareegay khilaafada islaamka, waxaa bilaabatay kuwii murtadiinta ahaa ee diinta ka baxay, kuwaas oo marka Abuubakar dagaal ku qaaday. Waxaa kaloo jirtay Musaylimatulkadaab oo nabinimo sheegtay oo isna la dagaalamay. Marka dagaaladaas waxaa qeyb libaax ka qaatay Khaalid bin Waliid oo hogaaminayay. Markii hore muslimiinta dagaalka waa ku adkaaday, laakiin Khaalid balaan buu dejiyey, balaankiisaa guuleystay. Markaasaa lagu qaaday Musaylimatulkadaab iyo wixiisii, halkaasaa xitaa isagii lagu dilay oo lagu baabi'iyey. Khaalid markaa waxaa loo xilsaaray Ciraaq ayaa loo xilsaaray. Ciraaqa markuu tegey Khaalid, qoladii Farisiinta ahayd buu warqad u qoray.
Waa uu leeyahay, haddii aad doonaysaan inaan idin nabadgelino, waxaa iska bixisaa canshuurtii muslimiintu maaragtay, yani iska bixiya, marka waanu idin nabadgelinahaynaa. Haddii kale dagaal haynoo ahaato. Wuxuu ku soo khatimay warqadda u qoray: idinku dhibashadaad jeceshiin ahay, annaku waxaan dhecen lahay dhimashada, idinkuna waxaad jeceshihiin nolosha. Marka hadalladaasu ku soo khatimay hadalkiisii. Wuxuu qabsaday maaragtay Abla oo Ciraaq ah, wuxuu qabsaday maaragtay Sadiir, Najaf buu qabsaday, Xiiruu qabsaday, Ambaar buu qabsaday, Kaadimiyuu qabsaday. Waxaasoo dhan buu soo xaaqay. Meelba markaa Ciraaq farxaddii baa isqabsatay iyo takbiirtii iyo mahadnaqii Ilaahay ku mahadnaqayeen. Maxaa yeele wuxuu ka qaaday dulligii gumaysiga isticmaalku ka qaaday addoonsiga ay ku hayeen gaaladu. Sayidina Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee, ciidan buu diyaariyey. Ciidankana maxay ahayd, wuxuu u dhiibay niman maaragtay geesiyaal oo madaxa ay ka mid ahaayeen Abu Cubayda bin Jaraax, Camar bin Caas, Yaziid bin Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Raggaasaa ka mid ahaa. Boqortooyadii Ruum markay ogaadeen ciidanka muslimiinta iyo say u habaysan yihiin, wuxuu soo jeediyey boqorkii inay la heshiiyaan muslimiinta oo dagaalka la joojiyo. Boqorkii reer Ruum wuxuu u soo jeediyey dadkiisii iyo madaxdiisii in ay muslimiinta iskala heshiiyaan, laakiin waxaa ku diiday nimankii wasaarada ahaa, taliyaashii ciidamada, iyagoo markaa xoog isbidaya way diideen heshiiska ra'yigaa uu soo jeediyey heshiiska ahaa boqorkoodu. Marka maxay isu diyaarinayaan dagaal, iyagoo maskaxda ku haya inay xoog iyo hub iyo ciidanba ay leeyihiin. Waxaa bilowday dagaalkii maaragtay Yarmuuka bilowday. Jeeshkiisii si fiican buu u habeeyey Khaalid, yacni taagtikadii dagaalku dejiyey. Waxaa kaloo cajiib ahay, dumar buu u wacay, seefyuu siiyey, wuxuu hi qofka ciidanka ee carara dila. Amarkaana wuu bixiyey. Taliyihii reer Ruum oo la magaciisa la odhan jiray maaragtay Maahaan yaa markii laysugu yimid meeshii mubaarasada waxaa la labada ciidan markay soo horjeedaan yaa dad la isu soo bixiyaa oo yacni isu faano oo ishardiye oo caynkaas oo kale isu booteeyo. Oo Maahaan wuxuu yidhi, gaajaa idin keentay, waan ka warqabaa, waxaa idin siinayaa nin kasta 10 maaragtay diinaar iyo dhar iyo cunto, waddankiina iskaga noqda, sanadka soo socdana maaragtay haddii kale saasoo kale cunto idiin siinhayaa. Marka hadalla maaragtay jeesjeesa yuu Khaalid iyo muslimiintii u soo jeediyey taliyihii reer Ruum. Khaalid ninkii wuxuu ugu jawaabay, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, gaaja iyo dhibaatana ma ayna soo bixinin ee waxaan u oomanahay inaanu cabno dhiiggiinna, dhiigga reer Ruum yaa noo soo dhadhamaya buu yidhi, saasaanu idinku u nimid buu yidhi. Waa hadalla culus weeye. Khaalid wuxuu bilaabay marka inuu addimo oo ciidankii maaragtay uu yidhaaho, Ilaah baa weyn, jannadii baa soo uraysa. Dagaalka waxaa ku guulaystay maaragtay muslimiinta oo guusha ay raacday, gaaladii iyo ciidankoodina halkaasay ku jabeen. Sidana Abubakr Sidiiq markuu dhintay, Ilaah raali ka noqday, khilaafadii muminiinta waxaa la wareegay Cumar bin Khadaab, isagoo halkii futuuxaadkii iyo dagaaladii meesha kasii waday. Markii dambe Khaalid maaragtay jikadii waa laga qaaday oo yacni si inay dadka ugu fidmoobin oo dadku ayna u qaadanin guushan waxaan kadi Khaalid inuu leeyahay, ay guushanu tahay min cindillahi, xagga Eebe. Marka aad buu usoo dagaalamay. Waxaa u yimi waqtigii maaragtay dhimashadii. Markuu dhimanayey wuxuu yidhi, inkasta oo jirkayga meelo badan ay ku yaaliin, yacni waran iyo waxa laygu dhuftay oo jihaadka iga soo gaadhay, haddana waxaan jeclaa inaan ku dhinto goobta dagaalka, laakiin nasiib darra maanta faraashkayga baan ku dhimanhayaa. Hadalla caynkaasuu yidhi.
Khaalid maalintuu dhintay Sidina Cumar aad buu ooyey. Ahey, Khaalid Ilaahay jannada ka waraabiyo. Qayb weyn buu ka soo qaatay futuuxaadkii iyo fidinta islaamka iyo jebinta gaalada, maaragtay, uu goobo badan uu ku jebiyey.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.